Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada tafsiirka Suuratu Ikhlaas ama Suuratu Tawxiid. Suuratu Ikhlaas waa suurad ku soo degtay Maka. Aayadaheeda waa 4 aayadood. Suuradda waxay soo degtay kuna soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam markay u yimaadeen rag gaala ah, ayna nabiga ku dhaheen: Rabbiga aada leedahay caabuda, Rabbiga aada leedahay waan ka socdaa, wuu soo dira aada leedahay, inoo sifeey, muxuu ka samaysan yahay, siduu u eg yahay? Marka su-aashii Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka jawaabayo buu wuxuu soo dejiyey Suuratu Ikhlaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay Suuratu Ikhlaas Qur-aanka 3 meelood meel bay u dhigmataa. Suuratu Ikhlaas waxay ka hadlaysaa mowduucyadii ay ka hadli jireen suuradihii kusoo degay Maka. Mowduucyadaas ay ka mid ahaayeen towxiidka ama kaliyeelidda Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Ikhlaas fadligeeda waxaa ka mid ah nin imaam ahaa oo jeclaa suuradda inuu akhriyo baa nabiga sala allahu calayhi wasalam loo sheegay. Markii ay dadki dhibsadeen ninkan suuradda uu maalin kasta akhrinayo, markaas baa ninkii loo yeeray, waxaana lagu yidhi inaad suuraddan akhrisid salaad kasta maxaa keenay? Ninkii wuxuu yidhi suuradda waxay ka hadlaysaa kelinimada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala, marka suuradda sidaas baan u jeclahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi sida aad u jeclaatay sifooyinkayga iyo suuraddan iga hadlayso baan anigana jannadayda kugu ballan qaaday inaan ku geliyo. Marka suuraddii tafsiirkeeda oo inoo bilowday waa kan aan ka faa'iidaysanay insha allahu tacaala. Bismillaah, magaceeba baan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariis guud naxariista. Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista oo mu'miniinta u naxariista maalinka qiyaama. Qul dheh nabi allow, huwa arrinka Allaahu Allah axadun waa keli, waa mid. Allaahu Allah assamadu waa sayidka loo baahan yahay aanan cid u baahnayn. Lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu asaga kufuwan mid u dhigma axadun cidna. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo ka waramayo sifooyinkiisaba wuxuu leeyahay dadkan ku weydiinayo kuna leh rabbigaada inoo sifeey siduu egi ku leh, waxaad u sheegtaa arrinkii inuu yahay inuu Allah yahay mid, uuna yahay sayidka loo baahan yahay aanan baahnayn, cidnaan u baahnayn, uusanna cid dhalin, asagana aan la dhalin, aysanna jirin cid asaga u dhigmata. Qul dhe nabi allow, huwa arrinka wuxuu yahay Allaahu Allah axadun waa mid. Wuxuu mid ku yahay daatadiisa, cid Allah subxaanahu wa tacaala u eg ma jirto. Wuxuu mid ku yahay sifooyinkiis, wuxuu mid ku yahay asmaadiis iyo magacyadiis, cid la wadaagta ma jirto. Wuxuu mid ku yahay afcaashiis, waxyaabaha uu sameeyo. Wasadaqa allahu id yaquul laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wasadaqa allahu id yaquul aydan walaa yakhaafu cuqbaaha. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu arrin sameeyo in looga daba yimaado Allah subxaanahu wa tacaala kama cabsanayo. Qul dheh, huwa arrinka wuxuu yahay Allaahu Allah axadun waa mid. Allaahu Allah assamadu waa sayidka loo baahan yahay aanan cidna u baahnayn. Wasadaqa allahu id yaquul yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dhammaan bini aadanka Allah subxaanahu wa tacaala bay u baahan yihiin, Allahna waa khani, mid maaragtay loo baahan yahay waayo, cidna aan u baahnayn.
Lam yalid, ma uusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, mana aha, lahu asaga, kufuwan, mid u dhigma, axadun, cidna. Allah subxaanahu wa tacaala qof u dhigma ma jiro oo Allah subxaanahu wa tacaala shabaha. Marka insha Allahu tacaala suuradda aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala tafsiirkeeda aana sii gudbino. Assalaamu calaykum waraxmatu.